Baadhista duqaymaha rayidka guryahooda ciidamada Somaliland ku gumaaday waxa iyana qayb ka ah duqayntii Rayaan Cabdirashiid Axmed oo ahayd gabadh yaroo 8 jira. Rayaan waxay ahayd ilmo 8 jir ah, waxay martay saxariir aada u daran. Rayaan, walaalkeed Maxamed oo 2 jir ah iyo hooyadeed Hooda oo iyada ku curatay gurigooda ayay ku sugnaayeen xilliga Somaliland sida baan u garaacaysay magaalada tan Laascaanood. Gurigooda waxaa hubku ugu soo dhacayay sida dhibcaha roobka. Iyadoo wiilkeeda Maxamed sinta ku sidata ayay isku dayeysay in iyada iyo caruurteedu ay wada badbaadaan. Rayaan qolkan ayay hadba dhinac u cararaysay iyadoo naftu lalinayso.
Halkan waxaa taala boombaladii Rayaan. Rayaan waxaa nasiib u yeelanay halka qolkan waxaa ku jira waa qolkoodii hurdada. Rayaan way dhimatay, gurigoodii wuu dumay. Nasiib wanaag waxaanu la kulannay aabbihii qoyska.
Markii hore madhaafiici soo bilowday wayla soo hadashay anoo gaadhi ku maqan. Dabeedna waxay tidhi wayna soo kubaareeyaan ciidankii iyo rasaastii. Waxaan ku beerkas ka dhigo guriga ku jira banaanka hagu bixina intaan gaadhi helayo. Waxa weeye labadii guri, guriga hurdada iyo qolkii irid banaanka ee ganjeelka way furteen oo waxay saareen intaasoo gurigan ku gubtaaye way furteen sidii uu ballaqan yahay. Gabadhi yareed wax malakumad wada weeyaane, marna kabarkay gashaa ku carartaa, marna hooyada tafta qabsataa. Annahaaya Ilaahay subxaana watacaala gabadha yareed ba Ilaahay ku beegay. Hooyadiina alkaa gacantaasa wax ka soo gaadheen, adu waa ladan tahay. Anuu gaari ku maqan ila soo hadashay iyadoo ooyeysa. Waxay tihi gurigii marfaca ku dhacay, gabadh yareedna way dhimatay, na soo gaadh. Intaan soo socday kabahan la soo baxay, ambalaasti oo ururisaan u tawa qaaday. Halkii baan ilmihii iyo islaantii kala cararay. Alaanadana meel cidlo ahoo cidlo ay joogaan oo dhaxanta iyo qabow ku garaacaya. Xaaladeedu sidaa weeye. Labada caruura un baan lahaa, sidaa weeye warkaas.
Waa gartay, waa qiso aada u xanuun kulul. Derbigan ka dambeeya waa derbigan waxaa ku sawiran dhiig. Dhiiganima dhiiggii Riyaanba?
Dhiig Riyaan weeye, waa dhiig Riyaan. Waad marka waad arkaysaan, waa markhaati madoon guriga siday ugu sharaxan tahay, siday meesha kaga soo dhacday, sida ay tahay waad aragtaa.
Waa gartay. Rayaan markanay kabadhka galaysa iyo markanay ka daba wareegaysa iyo markay carcararayso waxaa socotay rasaasta iyo madaafiicda guriga ku dhacaysa.
Madaafiicdii baa socotay.
Waa gartay.
Haddii markii hore ay kabarka gelaysay way ladnayd, waxa
Dhuudhuumanaysay.
Way dhuudhuumanaysay. Ilaahay kama dhigin. Markay ka soo baxday hooyada tafta qabsatay ayaa marfaco ku dhaca.
Ilmaha yarna naasku jaqay.
Ilmaha yaru naasku naqay, naasku jaqay. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Sintay ku haysay ilmaha way taagtaagnaayeen. Dareenkaygu aad iyo aad bu isu bedelay. Waan soo caray, kaba la-aan baan kala soo caray suuqii. Markaan aagii soo galay manaafiicda madaxa qaadi waayey, marba meel baan ka noqday, anigii baa sigtay. Dabeedna iyada boreysa marbay soo wacdaa. Dabeed deriska ku dhow guriga isku dhigsan deriska labadii ilmihii ula gashay iyadoo ooyeyso oo bedela baan u imi. Anna waa la qobamooday. Haddana calool adayg iyo ragnimaan kala saaray xaaskii iyo ilmihii yaraa kala cararay. Ilaa iyo laanada dee shakiga iyo naxinta ugu jirtaa. Dee Ilaahay Cawil khayr qaba Ilaahay aga siiyo.
Halka waxaa ku taala rasaas, waxaa ku yaala dhiiggii Rayaan. Waxay kasoo gelayeen madaafiicdu halkan.
Halkaasay kasoo geliyeen.
Halkaasay kasoo gelayeen. Rayaan hilbaheedii way isku yaaleen, may kala gooqeen?
Rayaan hilbaheedii intaa sare way go'day. Ambalaastaa ururisay. Markii aan islaanta gaariga saaray maamadan soo noqday, aan si aad dhiiggii ururisid mise waxaaba yaalay xinjirihii iyo beerkii iyo maxaan kuu sheegaa hilibkeedii qayb kamida. 3 habeen baan wareegay meel aan guriga ka geli waayey, madhaafiicdu haysatay. Habeen afraadka wiilal i dhaceen oo aan aaso intii kala aas.
Rayaan hooyadeed iyo ilmihii u hadhay ee Maxamed Yare waxaan kaga daba tagnay magaalada Kalabaydh. Waxaanu soo gaadhnay Kalabaydh. Kalabaydh oo ka mida magaalooyinka ama tuulooyinka ugu waaweyn ee ay u qaxeen shacabkii laga barakiciyey Laascaanood. Dhibaatooyinka Kalabaydh dadka soo qaxay ka sokow, waxaynu daba joognaa qisadii hooyadii ilmaheeda yar madaafiicda dusheeda ka qaateen ee ku dul googo'day oo u soo qaxday magaaladan Kalabaydh. Gurigan ayay degan yihiin sida naloo tilmaamay. Gurigu waa guri ehelooyinkooda ka mid ah. Waxaa isdul degan qoysas aad u fara badan. Si aynu hooyada xaaladeeda u soo ogaanno ayaynu iminka gurigan u gargaraaci doonaa. Asalaamu calaykum. Ma soo socon karnaa?
Hooda, asalaamu calaykum, ma fiican tahay walaal?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuunaha yar magacii?
Macaad Cabdirashiid Axmed.
Macaad Cabdirashiid Axmed. Inantaadii maxay tahay yarada dhimatayna?
Rayaan Cabdirashiid.
Rayaan Cabdirashiid Axmed. Siday u dhimatay iyo xaaladii u dambeysay ee adiga Rayaan isugu kii dambeysay?
Xaalad adag bay ahayd wallaahi bila. Xaaladaasi waxaan sheegayay aroor bay inagu bilaamatay anagoo guriga joognaa. Marka qolka hurdadaan ku jirnay, xaafada noo dhow markii xabadii ku dhacday baan nana inta qolka hurdadan ku jiro intaan qolka ballaqanay ba waxaanse markay guriga kusoo dhacay leyrhkana isku afgaraynay, aad ka cararteen oo ka baxdeen. Dabeetana gabadha yar, wiilka yarna waan xambaarsaday, inanta yarna gacantaan haystay. Marka kabadhka hoostiisa marka ay gashay baan kasoo saaray. Waxaan isiri aba ama isku meel aad ku wada dhimateen, aba maxaan sheegaya aad ka wada baxdeen guri ku wada noolaateen oo qolka aad cararteen. Dee madhaafiicdiina way socotay. Marka adigu ilaahayba muu qadarin ma cararkii iyo badbaadaba ilaahay dee intaa unbaa qornayd. Dhinac guriga anagoo barbar barbar saa ugu naban ayay nagu dhacday. Haa, inanta yar. Rayaan gacantan hayay markii dhimadaysay. Markii gurigii dee madhaafiicdii wixii nagu dhacday, gurigii qiiq iyo olol iyo wixii ba isqabsadeen baan isiri inanta yaraan gacanta haystay qolka ka baxa. Maxaan isiri bax mise inanta yareed ba dhiiggeedii iyo gabigeediba dhulkayga bay taallaa. Anna markiiba dabadaan u booda, waan qayliyo, waan cararayo, ambalaas ordisaa qaaday.
Waa gartay. Rayaan markaa maxay tahay xubnaheeda jirkeeda wuu kala go'ay?
Wuu kala go'ay, calooshana way kaga dhacday, madaxana way kaga dhacday baa la yiri. Laakiin anigu mar dambe maan eegin, waan eegi kari waayey guriga. Markiiba waan ka cararay, laakiin waa lasoo ururiyey intii nafta lahayd oo dee maxaan sheegay calooshiya wixii maskaxdii bartii unbay ku hadhay, laakiin intii kale ambalaasta ururisoo qaaday, dhakhtarka weyn geysay.
Rayaan maxay tahay, Rabbi ha kaa samirsiiyo. Xaalad xanuun kulul ayaad soo martay. Adiga dhaawac ayaa ku gaadhay, ilmahan ood sinta ku sidato.
Ilmaha yar ahaa isaguna wuu si wax suuxayoo kale u ahaayo, suntii iyo wixiibaa maxaan sheegaya gaadhay, laakiin alxamdulilah isagu wuu fiican yahay. Anigana dhimbiliila ay soo gaadhay barbarkanoo maxaan sheegaya haddeer way iska bogsoodeen, way yara ladanaha.
Filiidhaa soo gaadhay?
Haa, filiidhaa soo gaadhay.
Hadda reerkan halka qaxooti baa ku tihiin, reerkan dulsaar ku tihiin?
Qaxoonti baan ku nahay, xaafadana joognaa.
Ilahay waxaan idinka rajaynayaa Rooda inuu idin boogadhayo.
Aamiin.
Nuune, fiican tahay walaa, Ilaahay idin boogadhagay. Hayo hayo.